Nagu dhex nool, yacno waxaanu ka jecelnahay wax kasta oo adduunka yaala, yacno waqti xaadirkan iyadaanu aad u jecelnaha runtii.
Nin difaaci karaa.
Ha.
Kaasaa loo
Nin dadkana kaa ceshan karo, dadkana kaa celin karo, awlaad loo dhalaa loona dhaxaa.
Mida kale dee waxa weeye hablaha ojiina waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo, qurux u daa, qiimo u daa, qaayo u daa, laa ilaaha ila Allah. Awow dhammaanteed xaggaas isga ognahay. Yeah.
Nolosheeda.
Xabiibti, iska bax, iska bax, iska xidh lifeka.
Ay, qalbi waa ku jeclaa.
Iska xidh lifeka. Sidoo kale waan ku jeclaa, gacaaliso, isu ka ilaalahayde.
Ay, lambaro badan iyo waxyaalo badan haddaa aragtidna iska dulqaado. Dad dee halyeeyo ahoo oo dee markay isku imaadaan number one macaarka sug mid suka mid kala raadso sharaf is my husband. Waxaan wuxuu sameynaya walaahi waan ogahay. Okay, your husband xilligan wuxuu banaanka ka qabanaya, ninkan gurigiisa joogaa lagala hadlayaa.
Maxay tiri?
Isagoo qoraalka kuwa soo celiya. Wait, waxay dhahdo mid kale raadso sharafee is my husband. Waxaan wuxuu u sameynaya walaahi waa ogahay. Waa xor dee, wuxuu doonaa samayn karaa. Marka adna geeskaa ka haysa, adna geeskayaa ka haysana, intaas waa. Laakiin muhiimadda waa salaada meesha kugu qabatay in lagu tukani karo.
Laakiin aniguna waxaan kuu sheegaya, mataqaanaa?
Salaad kastana xilligeeda la tukadaa, mogtihiin.
Aniguna waxaan kuu sheegaya, mataqaanaa, xabiibti?
Ay macaano.
Anigoo inay iga ahayn inan tahay inaan u jawaabayo, ina dee sharaftayda ahayn inan inaan u jawaabo se, laakiin waxaan ku leeyahay oon adiga si gooniya kuu leeyahay, keliga ayaa qalbigayga degan, adiga ayaana ku jeclahay. Gabadh inaan kula simano iska daa, abid fon abid aniga ayaad igu dhex nooshahay. Isku ka ilaali, xabiibti, be careful. Haddana iska bax, jaakeedna sii qaado insha Allah. Naftaada ogow, okay?
Balan waa saacada kuu bartay ee nolosheeda ugu soo dirtay, waxyaalo badan aa ka bedeshay, soo magid waxa ay bartay xilliyada In ay weydiisid wax ma cuntee, waxa ay weydiisaa siduu xal ahaa jiifkaaga maanta, maxaa qabatay maanta, noloshaada maxaa kasoo kordhay.
Aniga laftigaygu.
Markaa baxayo dee dadka qaar inta kasoo wacana stress kugu furaya, intee aadaysaa, intee u socotaa, intee ku baxaysaa, jaakad qaado, qabow yuuga kaa gelin baa lagu leeyahay. Ka warama.
Rasmi rasmi. Runta aniga waxay bartaan kuu sheegayaa. Kalsoonidu waxay taaday bartay oo ah yacni inaad kalsooni siiso oo ah waqtigan doono inaan soo hoydo, waqtigan doono, ma garanaysaan, seexdo, waqtigan doono waxa weeye telefonka, ma garanaysaa, telefonkaygu iska furnaa. Anyway, qof igu kalsoon inaad tahay 100%. Runtii inaad tahay farxadeyda oo ma garanaysaa waqtigan aan hadda ku aqaanay nolosheydina wax badan iskaga bedeleen oo ma garanaysaa haddii ay noqoto maalinkayga inaad tahay hadaf la socda oo ma garanaysaa maalinkayga aad ka mid qaadato, aad ka mid tahay oo I don't know, xabiibti, waxaan ku cabira dareenkaas, laakiin waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay.
Sax.
Yeah.
Adaa mudan, qalbi.
Isilaali, haddana iska sii bax, iska xir lifeka oo.
Hay, wait one second, isla galaynaa istos. Saa isku asturaa waa dhintay, hal meel yaa laga arkay.
Waa aniga ku dhahay.
Yaani
Waa aniga ku dhahay indho shareer baa xidhanaysaa insha Allah after guurka ka sheekan ku hayaa, sheekan ku hayaa.
Iga dabageeya.
Horta calafka Ilaahay baa hayaa.
Sax.
Labada qof intay calaf isku leeyihiin bay nolosha sii wada joogayaan ama bariis sii wada cunayaan ama bariiskoogu qoran yahay. Qof kastoo biniaadani taa inuu aaminsan yahay rajaynaya, wuuna aaminsan yahay Eebbe inta isugu kiin talagalaa labada qof nolosha sii wada qaataan. Haddaan aniga adigoo calaf isku yeelano, maalinkaas waxay noo bilaabmaysaa noloshii waxa weeye ka duwaneed tan. Xitaa arooskeenna adu xijaabba soo qaadanaysaa, anna khamiis baan soo qaadanaya. Xagga laga heese ee waxa weeye dadku ay boodboodaan, culum inuu yeedhanaa Sheekh Mustafiyo, halkaas xadiista iyo Qur-aanka ka dhegaysanayna, maasha Allah. Dalxiisna xaggaynu tegaynaa, xabiibtee?
Kabacda.
Laa ilaaha ila Allah. Nolosha sideedaba markaasay qurux badan tahay. Is ilaali, Rabbi ha ku ilaaliya.
Haya qalbi, waa mahadsan tahay.
Maxaa sameeyaa?
Sawirka ilo.
Hay, naga qaad.
Astura. Maxaa ku qoslaysaa?
Qoraal baan arkay oo qoraalkaasaan ku qosay habeen.
Waa balan, isagoo laabteyda ku jiro waan kula soo hadli doonaa. Waa la ii goodinayaa.
Maxaa dhacay?
Bismillah.
Maxaa dhacay, xabibti?
Walaal, asagoo laabtaada ku jiro hay soo wicin.
Maxay ku dhacday?
Markay kuu suurta gashay arrintaas hayso, maxay soo wicin ama hadda kuu soo wacweeyey? What the fuck?
Maxaa dhacay, xabibti?
Naagta dhehaysa waa is my husband, waxay dhahday ballan waa asoo laabteeda ku jiro. Markay xaaladaha okay noqdaan inoo kusoo waco.
Jacayl iyo xarjani. Hees baan kaa baahanaya. Hal hees inoogu sii dhifo intaanan gelin sawirka.
Ku dhufo.
Adiga dee.
May adig.
Inoo qaad.
Meesha waa la buuxaa indhaha.
Anigu ah, okay. Hay, sawirka naga qaad, sii bax marka waay.
Haye.
Anigu waxa si brifaad inaan kugu heesaan jeclaa because cod ma lihid dee. Yeah. Ayaan aad baa kuu salaamay awo.
Ah, gabdhaha isaaq.
Ayaana ma inaga.
Sababta qalbi xero waxay waa dhiiqansanayna.
Koob iyo labo.
Ayaan adigana Hargeysaan ku geynayaa. Dumaasha aad baa kaa qaaday. Awno oo ku hay.
Ayaan wana hay kar walaa inta ku furskaale. Walaa mana daanso. Inta furso. Lama deeqo.
Waa ku salaamay awoowe.
Awow, aad baa kaa qaaday. Hargeysaan ku geynaya adigana dee.
Waa soconaa.
Hargeysa soo socdaa Hargeysa.
Xaggaasaan wada degaynaa, jaar baynu noqonaynaa. Waxa weeye adiga rasmina milixda iyo gaasta iyo waxbaad kala qaadan doontaan. Anigii waxa weeye odaygaaguna masaajidkaan wada tegi doonaa salaada subax. Seed u aragtaa?
Waa sheeko fiican. Waa talo wanaagsan.
Waa nolol fiican.
Aha.
Meel salaas wax laga aadayaa. Nagee nagee.
Reerkeena inay mudaaharaadaan ka baqeen hadda hal mar.
Ma baxaynaa, ma baxaynaa, ballan waaye.
Maxnaa. Iga hormara ma ka hormaraa. Dikr waa la oyna dhulkaas garaac.
Meeqa lagu daawanaya? War aniga maalmahan live aan barto waa heshidanahayba.
Wallah section.
Waan soo kale.
Inta kusoo gashay wadanka joogtay tukada. Wallah.
Inay naag iska dhumanayso isku dagaalamay from ka xiro.
Live isu dhex dagaalam. Hay awowga.
Qabaa baa telefoonkayga.
Awowga hal ilaa maxaa leedahay?
Awoowo, waa ku salaamay. Nin kaa qurux badan ma soo geli lahaan kaa ikhyaarsan.
Oh.
Ani waxaa ideeqaba saa u hadlaysid. Ma fahamtid?
Awow, magaca shoona.
Keliya lagu aamini lahaa ee ragga ka celina adiga waay.
Horta waxaan aaminsanahay inay iyadu libaaxa tahay.
La dhaho saa u difaacdin idinka dhan, anaga dhanaa soo guurnay, waan soo soconnaa.
Waa soo baxnay.
Hani dumaashiyade runtii.
Isku reer waa cusub. Sacad.
Hani hadda waxa weeyaan mataqaanaa, hani waxa weeyaan 100.
Sugya. Bye.
Silaali baby, hayde. Aan laftigeed waan ka soo baxayaa TikTok live-ka wax yar ka bacdi waan kusoo wacaya insha Allah. Okay.
Waqtigaad iska qaada markaa kasoo baxay insha Allah. Bye.
Ku salaamay. Bye. Tasalaam. Indhaha isqabo markaa jirayso.
Bye.